Yaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, korneylka caanka ee Corneyl Douglas Macgregor, horeyna uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka, oo ka mid ah dadka khubarada ee ka faallooda arrimaha ammaanka caalamka, ayaa waraysi lala yeeshay. Waxa uu soo bandhigay xog fara badan oo ku wajahan dagaalka saddex geesoodka oo u dhexeeya Israa'iil, Xisbullah iyo Iiraan, oo uu aad iyo aad u ballaariyey. Waxa uuna hoga tusaaleynayaa wadamadan soo socda oo isku dhinac ka soo jeeda iyo talada oo faraha ka baxda: Turkiga, Iiraan, Syria, Lebnaan, Russia iyo China oo isku dhinac ah, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Waraysigiisa ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Waxaynu aaminsannahay inuu xambaarsan yahay xog fara badan oo xasaasiya oo bulshada Soomaaliyeed inay ogaato ay mudan tahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waa 3da bisha afraad, waa 3da bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay, daawadayaal. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Toos ayaanu u gudagalaynaa. Waa kan Cornel Douglas Macgregor, su-aasha la weydiinaya ee meesha barnaamijkeena oo ka bilaabanaya aanu maqalno.
Summary of where things stand. The IDF is exhausted. It has failed to.
Mr. Netanyahu and his supporters want.
Tell me if this is a fair summary of where things stand. The IDF is exhausted. It has failed to eliminate Hamas. It has failed to control Gaza. It doesn't want to fight any more wars. It's largely a reservist military. If all of that or most of that is true, are they in any shape to go into Lebanon?
Waa hagaag, su-aal aad iyo aad u culus oo waktigeedii kusoo beegan ayaa la weydiiyey. Su-aasha ayaa waxa ay tahay, waxa uu yidhi judgeka oo ah ninka waraysanaya ayaa waxa uu yidhi, "Ii sheeg inaan saxsanahay, inaan khaldanahay. Ciidamada Israa'iiliintu waa daalan yihiin, dooni maayaan inay diriiraan. Gaza way ku guul daraysteen inay labadii yoolo u yaallay ay markaas ay ka gungaaraan. Lebnaan inay la dagaalamaan ayay doonayaan." Arrintaas ayaa laga weydiiyey. Wax waa arrin muhiimadeeda leh. Horey waxaynu usoo marnay journaliste ama nin suxufi ah oo la yidhaahdo Gideon Levy oo yiri ciidamada Israa'iiliyiintu waana daalan yihiin, waana taag daran yihiin. Ninkan korneylka ah assessmentigiisa iyo siduu wax u taxliilinayo jawaabtuu ka bixiyaanu dhegeysan.
Well, I think there's a lot of truth to what you're saying, but remember, when you talk about the Israeli Defense Force, yes, you're right. It's essentially a large version of the U.S. Army National Guard.
Waxa uu yidhi, haddii aan toos su-aashaada kaagaga jawaabo, waxa kaaad sheegaysid in badan oo ka mida waa kugu raacsanahay, ayuu yidhi. Ciidamada Israa'iiliyiintuna waxa ay la mid yihiin, ayuu yidhi, ciidamada National Guardka loo yaqaano ee Maraykanka. Si kale haddaanu idhaahno, ciidamo kayd ah ayay u badan yihiin, oo macnaheedu waxay tahay waa ciidamo aan mar walba dagaal ku jirinin, la carbinin, diyaarsanayn, 24-ka saac oo heegan aan ku jirinin ayay u badan yihiin, ayuu yidhi. Meesha ciidamada heeganka ku jira ay ka taya iyo awood badan yihiin kuwa markaas reserveska la yidhaahdo ama ciidamada kaydka oo markii aysan dagaal ku jirinin suuqa isaga jiro, danahooda iska raacanaya. Ciidamadoodu sidaas ayay u badan yihiin, ayuu leeyahay. Waayahay, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fiid wanaagsan.
These are citizen soldiers. You say reservists. I think that's accurate. They have sustained a lot of casualties. There are all sorts of numbers going around. Obviously, nobody on either side of the equation right now in the region has any interest in telling the truth.
Waxaan intaasoo kale kuugu daraya, ayuu yidhi, dhaawac weyn inuu ciidamada Israa'iiliyiinta uu kasoo gaaray dagaalku, inkastoo labada dhinac oo ishaya midkoodna aysan haba yaraatee wax runa aysan sheegaynin dhaawaca, dhimashada iyo dhibaatada soo gaadhay, ayuu yidhi.
But the Israeli ground force, I think, has the expectation that the Israeli Defense Forces Air Force will strike decisive blows that will make their progress on the ground easier in southern Lebanon than it might otherwise be. And I've mentioned before, I think that they're quite prepared to use tactical nuclear weapons in southern Lebanon.
Hagaag, halkan wuxuu ka hadlayaa Israa'iil inay isticmaali doonto ama isticmaali karto tactical nuclear weapon.
Qeybta dambe ee barnaamijka ayuu ku sharaxayaa waxa uu yahay. Hoostana wuxuu ka xariiqayaa ilaa 5 mayl meel u jirtaa inuu markaas ay digada ka dhigi karo madfacaas. Waa u imaan doonaa taas, laakiin arrintu waxa ay tahay, ayuu yidhi, oo intaas kugu darayaa, in ciidamada Israa'iiliyiinta ee ground forceka ama ciidamada lugta ee Israa'iiliyiintu aysan keligood isku halaynaynin inay Labnaan dagaal ku qaadaan, laakiin ciidamada cirka ay isku halaynayaan, kuwaas oo goobaha ay markaa bartilmaameysanayaan jilcinaya, weerar dhexaadle ka geysanaya, markaa kadibna ciidamada dhulka ay galaan. Laakiin ciidamada dhulku keligood iskama geli karaan, ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa goordhow awoodda Xisbullah ay leedahay iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal Xisbullah lagu qaado. Mar kale sii daa.
Lebanon.
Does the Iranian military have sufficient drones and missiles and other projectiles with which to cause grievous injury to the Israeli military and the Israeli state?
Waa hagaag. Su-aal kale oo culus ayaa la weydiiyey: ciidamada Iiraaniyiintu ma haystaan drones iyo misaylo iyo hub ku filan oo markaas ay khasaaro weyn ciidamada Israa'iil iyo Israa'iil laftigeedaba ay ugu geysan karaan? Muxuu ku jawaabay?
Oh, yes. I don't think there's any question about that.
Arrintaas wax su-aala haba yaraatee kama taagna, ayuu yidhi, wayna haystaan. Hadda ayuu falanqaynaya.
And what's really, truly dangerous at this point is that a lot of the Israeli population in the north, as well as in the south, has been withdrawn into central Israel, which means that you now have a higher concentration of population with the kind of density that presents your opponent with an opportunity to kill large numbers of Israelis. So, yeah, I think that the Iranians have plenty of missiles, really, which is what you're talking about, not just drones, to the point where they could exhaust any air defenses and do enormous damage. Now, of course,
Waa hagaag. Xogta uu ninkaanu ka hadlayo waxa uu yidhi, yes, Iiraan way haysataa hub iyo drones fara badan iyo misaylo ku filan. Waxaana intaas kuugu darayaa, ayuu yidhi, oo aan jecelahay inaad ogaatid in markaas waqooyiga iyo koonfurta Israa'iilba dad fara badan oo kumanaan kuna ay ka barakaceen, kuwaas oo markaa gudaha Israa'iil qaxooti ku ah ama barakacayaal ku ah, taasoo sababtay, ayuu yidhi, meelaha hadda ay degan yihiin dad badan inay ku badan yihiin, gantaalada haddii lala beegsana dhiig fara badan uu ku daadan karo, oo dadku sidii hore meelaha ay ku kala deganaayeen way kasoo guureen, agagaar bartamaha Israa'iil ayay isugu yimaadeen, ayuu yidhi. Iiraan misaylada ay haysato sidoo kale waxay tiri waxa ay daalin karaan, ayuu yidhi, dagaalku haddii uu qarxo ciidamada cirka Israa'iiliyiinta, oo ayaga laftigoodu gantaaladaas lagu soo weerarayo culays ayaa ogaga imaanaya. Waayahay.
Course, the question is, will the Israelis wait for that? This goes into a discussion of preemptive warfare. The
Su-aasha waxay tahay, ayuu yidhi, biyo kama dhibcaanka in la isweydiiye mudan ee hoosta in laga xariiqo u baahan waxay tahay: Israa'iiliyiintu ma gacmahay laabanayaan, ma sugayaan, mise ayaga ayaa weerarka hor bilaabaya? Preemptive, yacni cadowgaagii oo ku sugaya oo aan war haynin oo weli aan dagaalkii uu bilaabanin inaad ka hortagtid oo aad burburisid. Israa'iil ma taasay samayn doontaa, ayuu yidhi. Horey ayay taariikhda Israa'iil arrintan u samaysay oo arrin cusub ma ahan, ayuu leeyahay. Soo dhowaada.
Israelis have done that before. It's not impossibly that possible, depending upon what they decide to do in South Lebanon, that they strike first and hardest.
Colonel, do we know who killed the Druze, the 16 Druze teenage soccer players in the Golan Heights? Does it make any sense that Hezbollah would have killed its own children?
Waa hagaag. Golan Heights waxaynu ognahay Sabtidii lasoo dhaafay in weerar markaas koox dhalinyaraha kubad ciyaaraysay madfac lala beegsaday, ama kasa ugu dhaco ama kamaha ugu dhace, markaas ay 12 qof ku nafweyday, 30 kalena ay ku dhaawacantay. Waxaa la weydiiyey su-aasha culus ee loo baahan yahay in la ogaado oo ah markaas yaa ka dambeeyey? Xisbullah baa lagu eedeeyey. Macna ma kuu samaynaysaa, baa lagu yidhi, Xisbullah inuu caruur Carbeed ay laayaan? Horey uma dhicinin. Ma kuu muuqataa arrintaas? Douglas Macgregor ayaa ka jawaabaya. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa ninkan korneylka waraysiga lala yeeshay. Xog fara badan ayuu xaqiiqatan xambaarsan yahay. Waayahay.
No, obviously that's not the case. And I think that increasingly is obvious. Was it an Iron Dome fragment or was it the fragment of a
Waxa uu yidhi arrintaas oo jawaabteedu cad waa maya weeyaan, laakiin waxa uu qiixaya, waxa uu hoga tusaaleynayaa in markaas difaaca madaafiicda Israa'iil ka difaacay Iron Domeka loo yaqaano qarax kasoo faniinay ama wax kasoo faniinay inay tahay ayuu markaas ka hadlaya. Waayahay.
Hezbollah missile that had been struck by an Iron Dome anti-missile? We don't know. I'm sure people on the ground that have inspected the wreckage can tell, but there was certainly no deliberate attempt on the part of Hezbollah to strike anybody in that particular area in the Golan Heights.
Hagaag, madfac weerar raallihaada, madfaca Xisbullah ay Israa'iil ugu talagaleen qarax iyo firar ka dhashay oo Iron Domeka ka hor yimid ayaa laga yaabaa, ayuu yidhi, in markaas uu sababay, laakiin inay Xisbullah ubadkaas bar tilmaameysato jawaabteedu waa maya, ayuu leeyahay. Waaya.
Yet the Israelis will use it as an excuse to expand war. Do you think some sort of a deal was cut by Netanyahu after his speech and in a back room, which gave him the self-confidence to expand a war that he alone cannot win and that he must know that he alone cannot win? I'm sorry for the long-winded question.
Well, as I think I said,
Waa hagaag, su'aal kale oo culus, waana sababta mawduucan aan idinkugu soo xulnay idinkoo danihiina iyo guryihiina jooga inaanu idin soo bandhigno khabiirkan xogta uu ka hadlayo. Israa'iil waxay u isticmaalaysaa arrintaas, ayuu yidhi, markaas sabab ay dagaalka kusii ballaariso, oo haddii Xisbullah aad tiri ayagu ma aysan geysanin oo dano uguma jirto, horena uma aysan geysanin. Haddaba ma laga yaabaa, ayuu yidhi, Maraykanka markii uu tegay Netanyahu in daaha dabadiisa lagu yidhi, fartasaa lagu yidhi, hawsha gal, annaguna garab baan kugu siinaynaa, oo arrin lasoo bisleeyey uu Netanyahu og yahay, kalsooni uu ku qabo markaas uu dagaalka u ballaarinayo? Ilaa dagaalka markii hore muusan ballaarin, socdaalkiisii marka uu soo noqday ayuu ballaartay. Waayahay.
A few weeks ago, that was one of the reasons for the trip. Everybody likes to point to the fact that Mr. Netanyahu wanted to strengthen his political position at home by signaling that he is still in charge in Washington. Well, that may be true, but being in charge in Washington is of no use unless you can extract something for it. He was in Washington.
Waa hagaag, jawaab culus. Waxa uu yidhi Netanyahu safarkiisa iyo socdaalkiisu ma ahayn oo keliya mid siyaasadaysan oo ah inuu markaa dunida tuso inuu weli awood ku leeyahay, saameyn ku leeyahay, hogaamiye uu u yahay Koongareeska Maraykanka oo asaga uu xukumo, waa suu hadalka u dhigaya, oo keliya ma ahan, ayuu yidhi. Laakiin xataa hadday arrintu saas tahay, intaas oo keliya oo la tuso macno wax weyna ma samaynaysa haddii aadan soo helaynin markaas go'aan iyo taageero buuxda haddaadan soo helaynin. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, socdaalkiisa iyo safarkiisa iyo ujeeddadoo dhanu inuu daarnaa in markaa dagaalka la ballaariyo. Cornel Douglas Macgregor ayaa sidaas u hadlaya. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Wax yar baa noo haray, mar kale sii daa.
To extract the support of the United States Armed Forces in the event that he becomes embroiled in a war with Hezbollah as well as Iran. And I think he got it. I mean, I don't know what the provisions were, but I think he's got it. And we're certainly prepared to fly strikes in support of the IDF. I wouldn't be surprised if we have strike packages in the Middle West, bombers and so forth, ready to fly in that direction as well. So again, whatever we do will be air and missile oriented. What you will not see, we've discussed this before, is the arrival of large numbers of ground troops, simply because we don't have them to send.
Waa hagaag, si kastaba haatee waxa uu leeyahay waxaa muuqata Netanyahu inuu kusoo guulaystay socdaalkiisii oo markaas uu go ahead haysto inuu markaa dagaalka ballaariyo. Dowladda Maraykankuna garab ayay ku siinaysaa ciidamada Israa'iiliyiinta dagaalkaas haddii uu qarxo. Waxaana noqonaysaa, ayuu yidhi, misaylo iyo hub kala duwan in la siiyo, laakiin ciidamo Maraykan ah oo fara badan oo dhulka la geeyaa ma jiri doonaan. Sababtuna waxay tahay maba haysana, ayuu leeyahay.
Xalay ayay ahayd barnaamijkeena Brit Somali TV markaanu kusoo qaadanay in Maraykanku maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka uu haatan Bariga Dhexe u dirayo, kuwaas oo markaas la rajeynaya ay ka qayb qaadanayaan Israa'iil ay ka difaacayaan ee dagaal uga yimaada Xisbullah iyo Israa'iil. Daawada, su-aalaan ku weydiiyo: haddii Israa'iil dowlad xoog badan ay tahay oo awood leh, sida dadka ka faallooda ay sheegaan arrimaha militariga, maxay ogaga baahan tahay in Maraykanku uu caawiyo Xisbullah? Ma waysan isaga filnayn? Ma waysan Iiraan isagaga filnayn? Nuclear tactic ayaa noo soo socda oo haatan uu ka warramaya. Waayahay.
When you say air and missile, do you mean manned air? Do you mean pilots who could be shot down?
Yes, absolutely. I think that you can expect that we'll have certainly naval air, in other words, carrier-based air. And as I said before, you could fly bombers from the continental United States. Whether or not we're prepared to employ Air Force elements from bases in the region, that's a question I can't answer. I would presume yes. Now, one of the places that we will not use, I'm quite certain, is Turkey, because the Turks have really become enraged over what has happened in the region. And Mr. Erdogan, I think, finally, after listening to his National Defense Council, finally decided to speak publicly and warn that if the Israelis go into southern Lebanon, that that could be a trigger for the introduction of Turkish military power into the operation.
Hagaag, halkan wuxuu ka hadlayaa Turkiga oo uu leeyahay meelaha aysan Maraykanku isticmaalaynin dagaalku haddii u qarxo Turkiga ayaa ka mid a, maxaa yeelay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan wuxuu si weyn uga soo horjeestay xaaladda iyo dagaalka socda ayuu kasoo horjeestay, waxaana suurtagal ayaga laftooda inay dagaalka soo galaan. Haatan wuxuu keenayaa Ruushka, Turkiga, Lebnaan iyo China ayuu keenayaa, oo adduunka, quwadda adduunka ayaa balance yeelanaysa ayuu leeyahay, oo wadamo waaweyn ayaa ku dagaalamaya. Ruushka iyo China meel ay soo galeen oo ay ka dagaalamayaan, waxaad garan kartaa hubka ay haystaan iyo ciidamada ay haystaan iyo teknolojiyada ay haystaan. Arrin lagu degdegi karo ma ahan, oo haddii Ruushka uu soo galo iyo China, Maraykanku inuu fakero ayuu ku khasbanaanaya. Waayahay.
I think you've got to do that.
Here's President Erdogan on Monday, just 2 days ago. Cut number 5, Chris.
What was our import export
Halkan madaxweynaha Turkiga khudbadiisu ka hadlaya, uu leeyahay waxaynu ku duulaynaa Israa'iil baanu ku duulaynaa. Hore ayaa nooga soo hadalnay, waa ka gudbinaa tan.
In a major war with Israel. That would provoke massive exodus of people out of Lebanon, which of course is what the Israelis would like something a long time ago. It's the possibility that Lebanon is destroyed in a major war with Israel. That would provoke massive exodus of people out of Lebanon, which of course is what the Israelis would like to see. But I don't think the Turks are willing to take any more refugees. They've already got a couple of million on their hands. I think that's the real question. What will they do? Well, he can put the fleet to sea. He can act decisively on Cyprus to ensure he's got a secure base there that he can use. And there's nothing to stop him from committing Turkish ground forces. But the problem for him is to move those forces through Syria to Israel, which is where they would have to go. And the Israelis obviously
Ninkan wuxuu ka hadlayaa Turkigu ciidamo inuu geyn karo meesha la yihahda Syria oo ka dagaalama, markaa la dagaalama ciidamada Israa'iil. Waxa uu soo wadaa Lebnaan iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa noo soo socda iyo nuclearka uu ka hadlayay, dabadeedna waanu soo gabagabaynayna. Waaya.
Have perfect visibility over Syria and can do a lot of damage to his forces if they try that. So you're talking about a very complex operation if he's actually going to challenge the Israelis in Lebanon. It's not just Lebanon, it's going to involve the whole region.
Let's go back to your comment a few moments ago about the use of American naval based air power. Can the Iranians, can Hezbollah sink an American aircraft carrier?
Maraakiibta waaweyn ee dagaalka ma quusin karaan Iiraan iyo Lebnaan oo dhaawac inta gaarsiiyaan ma quusin karaan? Su-aasha la weydiiyey si kale oo ka sahlan ayuu uga jawaabayaa, dabadeedna wuu naaxinaya. Waaya.
I think it could be done, but I think we need to keep something in mind. We can place those carriers far enough out of range that they could potentially launch aircraft against targets in Lebanon And do so without fear of losing the carrier.
Waxa uu yidhi waa suurtagal arrintaasu, laakiin dhinaca kale waxaa xusid mudan Maraykanku inuu samayn karo in uu maraakiibtaas meel aad iyo aad iyo aad u fog oo badda dhexdeeda uu geyn karo, halkaana diyaarado ay kasoo kicin karaan, kuwaas oo markaas dagaalka ka qayb qaadan kara. Laakiin dhinac kale ayuu hadda ka eegaya.
Now, I don't know what the exact ranges are. They certainly can range to the Eastern Mediterranean with the missiles that they have. They are precise, and they will have the benefit of satellite based guidance and support, intelligence, and so forth. But
Diyaaradahan lasoo kicinaya ama maraakiibtan, waxa uu yidhi, Eastern Mediterraneanka ayay madfacooda kasoo kici, laga soo launch garayn karaa, satellite-ka ayaana hagaya, saameyn dhibaato fara badan ayayna geysan karaan ayuu leeyahay.
One of the things that people don't understand about carriers is sinking it is not the principal challenge with a carrier.
Halkan weeye meesha uu ka hadlayo ama arrinta uu naaxinayo. Waxa uu yidhi dadku ma fahansana in badan oo ka mid ah markabka in la quusiyo inay muhiim tahay, laakiin wax kale oo la samayn kara ayaa jira ayuu leeyahay oo dhibaato fara badan geyn kara kana dhib yar arrintaas. Waa maxay? Noo sheeg.
What you really want to do is damage the flight deck.
Meesha diyaaraduhu ku degaan ee markabka dushiisa ah oo la dhaawac aad gaarsiisid oo keliya ayaa dhibaato fara badan keeni karta. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
If you damage the flight deck, you put the carrier out of business. It doesn't matter what the carrier does at that point, it can't launch aircraft.
Haddii markabka dushiisa meesha diyaaraduhu ay ku degaan la dhaawaco ayuu yidhi, markabkaasu howlgab ayuu noqonayaa, diyaaradana kama duuli karaan kumana soo degi karaan, maxaa yeelay meeshay caga dhigan lahayn ayaa dhaawacantay. Marka muhiimaddu ma ahan ayuu yidhi markabka oo dhan in la dhaawaco oo la quusiyo. Haddana dhinac kale ayuu ka naaxinayaa oo ka eegayaa. Ninkaanu waa khabiir military weeyaan, sirdoonka militariga Maraykanka kasoo shaqeeyey, waa nin waxa uu ka hadlayo garanayo weeye waaya.
In addition to that, if you can damage the carrier such that it ends up dead in the water, that's even better because then other ships will come to its aid and then you have a much better target array.
Waxa uu yidhi haddii markabka la dhaawaco oo markaa diyaaraduhu ay ka kici waayaan, waaba kasii fiican tahay ayuu yidhi, maxaa yeelay markabkaas wuxuu u baahanayaa markab kale inuu yimaado oo garab siiyo oo caawiyo, dabadeedna waxaad haysataa mid kale oo aad weerartid. Warkuma idin deeqay waaya.
And the opportunity to do even more damage. I'm sure all of these things are being carefully considered.
Waxa uu yidhi waxaan oo dhan waa hubaa Maraykanku inuu markaas samaynayo qiimayn uu ka fiirsanayo oo aan lagu degdegaynin, laakiin waa wax dhici kara ayuu leeyahay.
Colonel, what does Israel accomplish other than a PR victory by these targeted assassinations? Isn't it like whack a mole? I mean, you assassinate one leader and another one, maybe younger, maybe more passionate, maybe more fierce in his opposition, will replace him.
Now hadda waxa uu weydiiyey dilitaankii Ismaaciil Haniye iyo weliba Fu'aad Shakuuri dilkoodii ayaa weydiiyey. Waxa uu yidhi maxay Israa'iil ka faa'iiday oo aan ahayn markaas PR inay sumcad ku dhisanayso, laba nin oo waaweyn ayaanu dilnay oo aynu ishaynay ma ahane, maxay ka faa'iiday? Mid kale oo ka xoog badan ama ka yar ama ka energy badan ama ka carab badan ayaa booskii bedelaya, maxay faa'iiday ayaa la weydiiyey. War muxuu yidhi?
Well, this was the argument against killing General Soleimani, who headed the Revolutionary Guard Corps. He was killed while he was visiting in Iraq. Some people next to him were killed who were high ranking Iraqi militia leaders. We decided to do that, I think, really because Mr. Netanyahu insisted upon it. And ultimately, President Trump bent to the will of the Senate and other Israeli supporters.
Waxa uu yidhi waa doodii jirtay xilligii la khaarijinayay General Salim Qasim Suleimani, ninkii Iiraaniga ahaa, generaalka ciidamada ilaalada kacaanka u sarreeyey ee lagu khaarijiyey dalka Ciraaq. Wuxuu yidhi khaarijintiisii doodan ayaa timid, asaga iyo koox kale oo mas-uuliyiin sare oo Ciraaqiyiina ayaa lala khaarijiyey. Waxaana muuqatay inuu markaa Netanyahu uu doonayay ninkaas in la khaarijiyo. Kongareska iyo kuwa Israa'iil u ololeeya ina waxa ay ku khasbeen markaas in uu Donald Trump oo xilligaa madaxweyne ahaa uu arrintaas aqbalo. Dhegeyso waxa uu yidhahda haddaba.
I think it probably cheered everybody up in Israel. They thought they'd won a great victory. Now, I'm asking you, is there any evidence that killing Soleimani has made any difference To the growth, development, and expansion of Iranian military power.
Waxa uu yidhi arrintaasu mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta way ka farxisay, waxay lahaayeen guul ayaynu gaarnay. Laakiin adiga aan su-aashaadii kugu soo celiyo, dilitaankii iyo khaarijintii Qaasim Suleymani ilaalada kacaanka Iiraan iyo Iiraan ma waxbay u dhintay mise uma dhimanin? Muxuu ku jawaabay?
None that I know of.
So you've answered your own question.
Su-aashaada jawaabteedii adiga ayaa ka jawaabay, ayuu yidhi. Iiraanna waxba kama dhiminin, ilaaladii kacaankana waxba kama dhiminin, Qaasim Sulaymaanina waa la bedelay. Soo soco.
These assassination missions don't have the desired effect. If anything, they tend to strengthen resolve and opposition against you. So no, I don't think it makes any sense other than the signal. We're really not interested in a peace deal that doesn't meet our demands, and our demands are everybody in Gaza
Hagaag, waa u imaanayna arrintaas. Hadal muhiim oo ka dhawaajiyey. Waxa uu yidhi khaarijinta shakhsiyaadkanu waxaba yaraatee ay soo kordhinaysaa ma jirto ayuu ka hadlayaa oo uu tusayaa. Markaas dadkan waa la khaarijin karaa, laakiin beddelkeeda dad kale ayaa imaanaya. Isla mar ahaantaasna waxa uu leeyahay waxa ay tusaysaa ama signal u tahay inaanan doonaynin Maraykanka iyo waxa ula jeedaa dabcan ula jeedaaye inaanan doonaynin nabad iyo waanwaan iyo wada xaajood in arrinta lagu soo dhammeeyo. Signalka ama fariinta ay diraysaa waa kaasoo keliya, ayuu yidhi. Laakiin yoolka iyo goolku waxa uu yahay kama dambaystaa waan idinkuu soo celina inta yaroo idin dhaaftay. Waxa uu yidhi waxaa la rabaa in shacabka reer Gaza laga dhigo wax la dilo iyo wax la qaxiyo, meesha la baneeyo, dabadeedna waxaa loo soo jeensanayaa Daanta Galbeed oo la haysto. Ninkaana waa khabiir military. Hadalka siduu isagu dhigay baan nagu macnaynaynaa, bal yaraanu dhegeysana wuxuu yidhi.
Nation missions don't have the desired effect. If anything, they tend to strengthen resolve and opposition against you.
Wax saameyna ma lahan, ayuu yidhi, khaarijintaas iyo dilalkaas dadka loo geysanayo, balse wayba sii adkaynaysaa oo way kusii adkaysi ayay kasii qaadayaan, ayuu yidhi.
So no, I don't think it makes any sense other than the signal. We're really not interested in a peace deal that doesn't meet our demands, and our demands are everybody in Gaza leaves or is killed, and ultimately we want to do something similar in Palestine. And oh, by the way, if you're south of the Litani River in Hezbollah, you're going to be destroyed. And I think that's the message they're sending. So
Fariinta ay dirayaan, ayuu yidhi, waxay tahay in dadka Gaza jooga wax la dilo iyo wax la qaxiyo laga dhigo, dabadeedna Daanta Galbeed loo jeesto oo ee la haysto, Litani River oo ah webiga waqooyiga Israa'iil ku beegan ee southern Lebanonna wixii ka sokeeya markaas ay Israa'iil markaas yeelato. Ujeedada hadalkiisaasay u dhacaysaa. Haatan nuclearka ayuu ka hadlayaa iyo waxa la rajaynayo, waxa uu saadaalinaya inay dhici karaan.
It's not going to change anything except to make a war almost inevitable.
Does Israel care that the ICJ ruled that its occupation of the Golan Heights and the West Bank is contrary to international
Intaan yar waa ka boodina, hore usoo marnay.
Being demonized by virtually everybody in the world except us.
Does Netanyahu, as far as you understand, recognize the danger of attacking Hezbollah and likely bringing Iran into the fray? And does he fear that behind Iran might be Vladimir Putin?
Well, the answer to the first question is absolutely yes. The Israelis know this. They know that Hezbollah will be the toughest fight of their lives, which is why I think that they would be prepared to use tactical nuclear weapons against Hezbollah.
Su-aashaada koowaad haddii aan ka jawaabo, ayuu yidhi, Israa'iil way og tahay dagaal Xisbullah lala galo inuusan sahlanayn, dagaalkii ugu qaraaraa ay galaan weye. Daawada, waxaa xusid mudan dagaalkii koowaad ee Iiraan iyo Labnaan, Iiraan iyana odhanay, Israa'iil iyo Labnaan ee 1982-dii, 2016-kii. Haatanna kan ayaa soo socda. Wixii dhacayna taariikhda waa wax ku xusan oo la wada ogyahay. Waxa uu yidhi Israa'iil way og tahay, ayuu yidhi, Xisbullah in aysan sahlanayn, dagaalka ugu adag ay la geli kartaan oo cidda ay la geli kartaana Xisbullah uu yahay.
And that will do a lot of damage. Now, consider that many of the Hezbollah fighters and their capabilities are below ground. They're not obviously on the surface. Can they withstand that kind of detonation? I don't know. I can't evaluate that. I suspect in some areas, yes, and in other areas, no.
But that's the sort of preparation, or its equivalent in conventional terms, that you will see before any IDF ground forces go in to theoretically clean out whatever is remains. Now, as far as Russia is concerned, I think that's another issue for Mr. Netanyahu with the United States. I'm sure he knows that if he attacks Hezbollah along the lines that I'm describing, and I think that's what would happen, Iran will definitely enter the fray. He has not got, and neither do we, by the way, enough air defense capability to stop most of what would be thrown at Israel. So Israel
Waxa uu yidhi haddii Xisbullah la weeraro, shakiyuusan kaa gelin Iiraan inay dagaalka soo gelayso. Mana haysana, ayuu yidhi, madaafiic la isagaga difaaco Iiraan Israa'iil madaafiicda kusoo wajahan ma haysana, ayuu yidhi. Haatan waxa uu soo gelinayaa Ruushka iyo Shiinaha iyo nuclearka. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Wax yar baa noo haray waqtigiina qaaliga. Waa idinkaga mahad celinayna barnaamijyadan oo kale. Daawada si aysan kuu seeginin, Brit Somali TV rukumo si aan anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano, annakuna markaas idinkana waxba idiin seegin. Kaala iska arag.
Will very definitely take serious losses, both human and infrastructure. At that point, the question is, what do they do towards Iran? And they may decide that the use of a nuclear weapon is now something that they can justify, and they may try to use that against Iran. If that were to happen, it strikes me as a near certainty that Russia and probably also the Chinese with the Russians, potentially other nations, the Pakistanis, and I think at that point, even the Turks, who have held their fire for a long time, would all feel justified in turning on Israel. And if we decide that we're going to intervene in this sort of thing, they will confront us with the reality that they will fight us.
Waa hagaag. Halkaan ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Waxa uu yidhi haddii dagaalka oo Iiraan la weeraro, Ruushka ayaa dagaalka soo gelaya, Shiinaha ayaa soo gelaya, Bakistan ayaa soo gelaysa, Turkiga ayaa soo gelaya, Israa'iilna waxaa ku dhacaya khasaaro weyn ayaa soo gaaraya, ayuu yidhi, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo markaas dhaawac iyo dhimasho soo gaara dadka intaba ayuu ka hadlaya. Wuxuu intaasoo kale ku daray Israa'iil waxaa laga yaabaa markaas inay isticmaasho, ayuu yidhi, nuclear inay isticmaasho. Sababtuna ay tahay, ayuu yidhi, haddii Iiraan dagaalka soo gasho oo dhaawac iyo dhimashada faraha badan iyo barakaca Israa'iil ay martigeliso, inay tiraahdo haatan inaan uga jawaabno nuclear way u qalantaa, oo markaas go'aankaas ay qaataan. Maraykanku haddii uu soo galo dagaalka uu caawiyo, waana wax dhacaya, ayuu yidhi, shakiisan kaa gelin. Waxaa dhacaysa, ayuu yidhi, wadamada aan soo sheegay ay ka mid tahay Turkiga, ay ka mid tahay Iiraan, ay ka mid tahay Lebnaan, ka mid tahay Ruushka, Shiinaha, Bakistan, wadamadaasoo dhan ayaga laftigoodu inay annaga markaa weerar nagu soo qaadaan oo annaga laftigeena naga hor yimaadaan. Waa Cornel Douglas McGregor assessmentigiisa ama isagu markaa siduu wax u arko. Khabiir dhinaca militariga weeye, xogtaas ayuu soo bandhigayaa. Waxaan jeclahay, daawadayaal, barnaamijkan inaan intaan kusoo gabagabayno, waqtigiinana aan idinkaga mahad celino. Inuu 30 daqiiqo gaara maanaan doonaynin, laakiin hadal culus oo ishaysta oo xog fara badan xambaarsan weeye. Waxaanu isniri daawadayaashiina inaad usoo bandhigtaan way idinka mudan yihiin. Intaan kaloo kale dib kusoo kuloono,